Puntland dagaal bay maanta ku jirtaa, hadda dagaal bay ku jirtaa as we speak, ay ISIS iyo Al-Shabaab kula dagaalamayso. Bal Alcadaalaha ii sheego waxa deeq military ama wax deeq dhaqaale oo securityka Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday oo Puntland gaartay.
Walaalkii wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka maxaa ku darsateen? Ciidanka qaranka ee deegaanada Puntland in laga qoro loogu talagalay, ciidanka federaalka inta loo tababaray deegaanka lagu celiyo. Faarax kama warqaba miya in Puntland ay diiday oo ay u diideen inay ciidanka qaranka galaan, ay ka mid noqdaan?
Waa garta.
Hadda maanta aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad iyo ka howlgalaan deegaanadaas, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ay Garowe, maxaa la yidhaha, Boosaaso Kismaayo u joogto, oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan, Faarax maamulka uu ka tirsan yahay inay hortaagan yihiin ciidankii Galgala ka dagaalami lahaa, ma moog yahay? Ma war uma haya miya? Marka waxaan rabnaa waxba dooda iyo hadalka yeena wax nagu diline. Walaalaheen waxa ka hadlaysan dadka Soomaaliyeed ha u sheegeen, waa lagala hadlaa, waa lagala fariisanaa. Dowladnimada Soomaaliyeeda kuu soo hartay, dadka Soomaaliyeedna waa la isku wadaa, waana soconaysaa. Raje lagama qabo meel inta la fariisto qof inuu hostage u haysto Soomaaliya, ma dhacayso. Sidoo kaleeto qof Soomaaliyeed inaan la tixgelin oo aan la dhegaysanna ma dhacayso. Ereyga igu dambeeyana waxa waaye, inta waxa aad soo sheegtay, Mawlid, dhammaantood madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed ee joogtay intaasoo jeer oo Puntland go'aano aan munaasib ahayn qaadatay, waa lala fariistay, waa la xaliyey, waa la dhegaystay. Maantana intii kama duwana, waana lala fariisanaa, waana la xalinaa, dalkuna waa
Waa garta.
Mashaariicdii ay bixisay dunida caalamku bixisay oo horumarka dalka loo sameeyey baa isbaaro loo dhigtay oo la siyaasadeeyey. Marka waxa la isku hayaa ma aha Puntland waxay keliya doonayso, waxay ka hadlaysaa waa masiirka Soomaaliya. Nimanka maanta ay la shirayaan oo Xamar fadhiya, nin caasimadda uu joogo dowlad goboleedka bannaanka uga bixi karo kuma jiro. Nin kastana maanta wuxuu ku fadhiyaa ku darsi, Xasan baana ugu daray muddada. Ma aha wax ka yimid dadkii gobolada deganaa, ma aha wax ku baysgaraysan dastuurkii gobolada u deganaa.
Waa garta.
Dastuurkii gobolada u deganaana waa la laalay. The only marka entity soo hartay Soomaaliya marka Somaliland laga reebo oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa runta u sheegi karta oo dhihi karta dalka bohol baa ka tuuraysaa, ka joog, oo challenge garayn kartana waa Puntland. Wuu ku faraxsan yahay marka maqnaanshaha ee Puntland madasha ka maqan tahay. Ani ciyaal Xamar aan nahay, waa isnaqaanaa, reer goboleed ma nihin. Yani goolaa ka dhaliyey iyo cirkaa u fiiriyey, yani mataqaana waa laga socon. Alcadaala qiiq isku qarinta uu qiiqa isku qarinayo Puntland uu leeyahay waxay rabto ma naqaan, iyaduna ma taqaan. Aad baan uga xumay inaad saa tiraahdid. Puntland waxay taban qoraala bay la wadaagta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku address garaysnay dowladda federaalka ah. Ilaa kamaysan jawaabin dowladda ka tirsan tahay. Waxa dhex galay madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo yiri wadahadal baan furaynaa, aan ka odayayno. Puntland waa qoor dhiibatay. Conclusionkoodii wuxuu noqday iyo press releasekii ay sameeyeen oo ka hadlayeen Madaxweyne Xasan inuu diiday, iyadoona waa mid aan been laga sheegi karin. Beesha caalamku inay culays badan Puntland saartay oo tiri wadahadal fura, Puntlandna ay ku yaboohday. Aad ogeyd muddo hadda 10 beri ku dhow Madaxweyne Xasan inuu arrinta iyada ah yiri wadahadal iyo garnaqsi baan diyaar u nahay. Wixii lagu jawaabayna waxay noqotay jaabo jaabo mucaarad ah in lasoo urursaday si Puntland amnigeeda khalkhal loo geliyo. Horta Alcadaalow, cadaalad waa kaa dheertay runta haddaan kuu sheego ereygaas. Marka iska reeb. Intaa taa haddaan uga baxo, waxa kuusoo haray waxa weeyaan madasha la sheegayo niman ogolaaday in dastuurkoodii la laalo oo raalli ka ah oo sacabatumaya, niman ogolaaday dastuurkii Soomaaliya unilateral Xasan inuu bedelo, niman ogolaaday in Xasan yidhaahdo doorashadeeda muddaan idinkugu darayaa, doorashadeeda iyo tiina waa isku lamaaninayaa, si uu usoo xusho xubnaha baarlamaanka gobolada ugu tagrifalo. Maxaa yeelay nin suubis ah meel ku fariisisay oo sharci darro ku fadhiya oo dowlad goboleed madax ka ah, sidaa doontaa berrina ka yeeli kartaa, adaa yeeshay waaye. Arrimahaas iyaga ah dastuurkii waddanka saa lagu bedelay ee raalli ka noqdeen iyagoo indhahooda shan yihiin, in ay ogolaadeen guddiga doorashooyinka oo dowlad goboleedyada oo sida dastuurka federaalka ku cad ay xor u yihiin dowlad goboleedku inay guddigooda magacoodaan, doorashadoodan xilligii loogu talagal qabsadaan, in la laalay oo Xasan yiri anaa idiin soo magacaabaya, bay raalli ka noqdeen. Madashaas madal Puntland fadhiisan karto ma aha, madal Puntland ay xiiseynaysana ma aha. Taa qalbiga kago horta, Alcadaalow. Issuega yaalla waxay tahay Soomaaliya waa dal burburay. Dowladnimo haddaad aaminsan tahay xoog laa maanta jirtana waa magacuyaal. Waxaa loo baahan yahay reconciliation process. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyada aan rabno siday u ekaanayso in laga wada hadlo. Puntlandna madal kasta iyo goob kasta diyaar bay u tahay. Madaxweynaha ugu sarreeya kusoo celceliya. Puntland Soomaalida kale kama santaagayso. Puntland Soomaalida kale qab ka sarreeya ay leedahay ma jirto. Soomaalida qayb ka tahay.
Laakiin Puntland waa deegaan maamul samaystay, amni iyo kala dambeyn samaystay, horumar ballaaran ku tallaabsatay. Haddii Soomaali ay horumar doonayso, dowladnimo doonaysana, madasheedii iyo goobteedii Puntland way imaanaysaa.
Waa.